Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League One-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doona Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh meel walbaada caalamka aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga waxaad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta waxaa marti uga ah Muftin iyo Yuusuf Yuusuf, oo runtii aad ku barateen in aan inta badan aan isla falanqeyno barnaamijka cayaaraha ee Kickoff. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Saalim, aad umahadsantahay.
Waa mahadsantaha, soo dhowna.
Yuusuf Yuusuf. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska ayaa maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey garoomada kala duwan ee wadankan Ingiriiska. Cayaarahan ayaa waxay ahaayeen cayaaro aada u xiiso badan, islamarkaasina runtii kooxo waaweyn iyo kuwo yaryarba ay wacdara ay dhigeen. Laakiinse maalintii shalay, sida aad la socotaan, kooxda Manchester City oo hore ugu guuleysatay ayaa waxa ay jebiyeen rikoorkii dhibcaha, islamarkaasina goolal aada u tiro badan sanadkani ku guuleystay. Laakiinse kooxo aanan la filaynin in ay ka baxaan sida Swansea City ayaa cayaaraha Premiershipka gebi ahaan ka baxay. Cayaaryahanka Moxamed Saalax oo u dhashay wadanka Masar isagana waxa uu ku guuleystay, sida aad u jeedaan, kabta dahabka.
Dahabka.
Inta badan afkayga wuxuu bartay Balón de Oro ama kubadda dahabka. Laakiinse Moxamed Saalax maalintii shalay waxa uu sameeyey taariikh aad iyo aad u qurux badan, isla markaasina uu noqday cayaaryahanka ugu wanaagsan ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Inta aana Moxamed Saalax aan u gudbin taariikhdiisa oo aan runtii clip aan kasoo diyaariyey, ayaa waxaan doonayaa in aan dusha aan ka eegno cayaaraha kala duwan ee Premiershipka sida ay u dhaceen, sida ay la tahay markaasi Yuusuf Yuusuf iyo Muftin. Kadibna waxaan u gudbi doonaa cayaaraha under 17ka Soomaaliya oo runtii kooxda xulka qaranka Soomaaliya ay kaalinta labaad ay markaasi ay galeen. Muftin ayaan ku bilaabayaa su-aasha. Muftin, cayaaraha Premiershipka waa la soo gebagabeeyey oo runtii waa taariikh markii ugu horeysay 100 dhibcood kooxda Premiershipka ay ku guuleystaan City. Ka waran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, runtii City waxay sameeyeen sanadkan wax ku cusub, rikooro cusub ayay sameeyeen. Marka aan kasoo tagno koobka ay qaadeen, weliba laba koob ay qaadeen marka laga soo tago, haddana waxay sameeyeen koobka waxay ku qaadeen rikooro cusub, dhibco cusub, goolal badan oo macnaha goolashii hore u dhacay ka badan. Runtii marka waxaan dhihi karnaa sanadkan waxay ku qaadeen si style ah oo aada u fiican ay ku qaadeen. Marka markaan kusii daro, sanadkan wuxuu ka duwanaa sanadihii hore, waxyaalo badan oo macnaha surprise ahaa runtii Ayaa wada dhacay.
Ayaa dhacay.
Runtii marka aa fiirisid kooxdii sanad hore ku guuleysatay oo Chelsea, sanadkan afartii kooxood oo macnaha top fourka soo maysan gelin oo laysma lahayn macnaha Chelsea meeshaas ayay gaaraysaa. Marka aa fiirisid saddexdii kooxood ee sanad hore soo gudbay ee kooxda Championshipka kasoo gudbay ee laslahaa ayaga naftooda waxbaa naqan doono, saddexdoodu way joogaan, saddex kale ayaa naqatay Ayaa naqday.
Ayaa baxeen.
Maxamed Saalax oo aan laysdhehaynin inuu naqanayo sanadka markuu bilaabanayo ciyaaryahanka ugu wanaagsan, haddana top score qaadi doono, haddana laysma dhahin, haddana wuxuu noqday laacibka ugu fiicnaa, haddana top score ayuu qaaday.
Ciyaaryahanka ugu wanaagsan.
Runtii markaa surprise badan ayaa jiray.
Waa sida uu Muftin uu sheegayo, kooxda Manchester City iyo kooxo badan oo wadankan Ingiriiska ah ayaa runtii waxa ay soo bandhigeen cayaaro aana la iloobi doonin. Sababtu wax kale ma ahan, wadankan Ingiriiska waxa uu jibiyey rikoorka ugu daawashada badan cayaaraha ka dhaca qaaradda Yurub. Teeda kale, lacagaha ay qaataan oo ay dhiibaan telefishinada kala duwan ayaa kooxaha wadankan Ingiriiska waxa ay qaateen lacago aad iyo aad u tiro badan. Kooxda lacagta ugu badan dhanka TV-yada qaatay waxa ay noqotay kooxda Manchester United oo la siiyey lacag gaaraysa 153 milyan, oo runtii waa lacag aad u badan, halka kooxda ku guulaysatana la siiyey 153 milyan. Waxa ay ku kala duwan yihiin oo keliya boqolaalka kun ee markaasi milyanka raacsan, oo Manchester City iyo Manchester United waxay noqdeen labada koox oo lacagta ugu tirada badan ee telefishinada wadankan Ingiriiska markaasi qaatay. Sidoo kale kooxda Manchester United kaalinta labaad ayay galeen, laakiinse taageero kooxda Man City ayaa nala fadhiyay. Ka waran kooxda Manchester City, Yusuf Yusuf?
Waa mahadsan tahay Salim iyo Muftin. Run ahaantii sanadkii hore aan malanaa inaan saddexdeena iyo isaga aan isku imaanay Somali Cable. Horaan iigu sheegay kooxda Man City inay koobka qaadayso sanadkan. Ma la yaa ma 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 filin, waxaan filinayn ma ahayn inay koobka qaadayso, laakiin waxaan filinaya inay koobka horyaalka kooxaha Yurub inay meel fiican ka gaarayso oo kooxda Man City, inkastoo hadda ay hartay, taasaan filayay. Waddanka inay guuleysan waa ogaa. Waxa oo surprise-kaana waxaa waaye muxuu ahaa Maxamed Saalax oo run ahaantii oo la filaynin inuu heerkaas gaarsiisan yahay, maadaama waddankan horey loo keenay kooxda Chelsea ay iska gadeen, haddana dib loogu soo laabtay.
Oo wacdar
Run ahaantii sumcadda uu keenay waxay dadka muslimiinta ah sumcaddooda kor u qaaday. Haddaa fiirisid ciyaaryahan ahaan iyo diinta islaamka, dadka oo Ingiriiska waxay noqdeen inay ku heesaan in ay muslimiin noqonayaan oo masaajidka tegi doonaan, taasoo marka hore lagu tilmaamay dad argagixisa. Marka dadka islaamka dhan adduunka inay ku farxaan waa magaca uu sameeyey, taasa dhihi lahaa.
Magac wanaagsan uu sameeyey. Daawadayaal, kooxda Manchester City 100-ka dhibcood ay ku guuleysteen waa markii ugu horeysay oo koox wadankan Ingiriiska ay 100 dhibcood ay heleen. Teeda xigta, 32 cayaar ayay markaasi ay badiyeen, waa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Marka ugu dambeysa waxay ahayd sanadka markuu ahaa 1960-kii iyo 61-dii, kooxda Tottenham ayaa waxay ahayd koox rikoorkaasi markaasi samaysay. Sidaasi darteeda waxaan leenahay taageerayaasha kooxda Manchester City, weldan waa inuu sanadka foodan ugu soo haya iyo kooxaha Manchester United iyo kooxda Liverpool oo la filayo in sanadka foodan ugu soo haya ee goobtaasi ay wacdar iyagana ay ka muujin doonaan. Asxaabay, Maxamed Saalax waa cayaaryahanka u dhashay wadanka Masar ayaa waxaan soo diyaariyey taariikhdiisa, xilligii uu soo galay, xilligii uu dhashay. Waxaan filayaa in dhanka farsamo yaqaaniinta u gudbin doono taariikhdaasi oo ah Moxamed Saalax waa xidig muslin ah oo runtii aad iyo aad loo baahan yahay in lagu daydo, isla markaasina noqday cayaaryahanka ugu wanaagsan ee Premiershipka ee wadankan Ingiriiska. Daawasho wanaagsan. Moxamed Saalax Galey waa cayaaryahan u dhashay waddanka Masar. 15-kii bishii Juun 1992-dii ayaa waxa uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo Nigrid ee Kharbiya ee waddanka Masar. Waa 25 jir, islamarkaasina dherarkiisu waxa uu yahay 1 mitar iyo 75 sentimitir ama 5 fiit iyo 9 inji. Moxamed waxa uu cayaaraa kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska, waxa uuna xirtaa fanaanada nambarka 11aad. Moxamed Saalax waxa uu cayaaraha u bilaabay kooxda lagu magacaabo Almaqaawanuun Alcarab oo caan ka ah qaaradda Afrika iyo waddanka Masar sanadka markuu ahaa 2006-dii ilaa iyo 2010-kii. Waxa uuna u cayaaray 38 cayaar, islamarkaasina waxa uu dhaliyey 11 gool. 1912-kii ayaa waxa uu u soo wareegay kooxda Basel, islamarkaasina waxa uu cayaaray 47 cayaar, islamarkaasina waxa uu dhaliyey 9 gool. Waxaa soo iibsatay kooxda Chelsea ee waddankan Ingiriiska 2014-kii, 2016-kii, islamarkaasina waxa uu ciyaaray 13 cayaarood, halka uu ka dhaliyey laba gool oo keliya. Kooxda Chelsea waxa ay sideen ay u siiyeen kooxda Fiorentina ee wadanka Talyaaniga, waxaanu ciyaaray 16 cayaaro, islamarkaasina lix gool ayuu halkaasi ka dhaliyey, iyadoo islamarkaasina sanad kadib waa 2015-kii 16-kii kooxda Roma uu ku yimid sideen ah, 34 cayaar ayuu ciyaaray, islamarkaasina 14 gool ayuu goobtaasi ka dhaliyey. Kooxda Roma ayaa si rasmi ah waxay u iibsadeen cayaaryahanka Muhammad sanadka markuu ahaa 2016 iyo 17-kii. Aakhirkii sanadka 2017-kii ayaa kooxda Liverpool ee wadankan Ingiriiska ay soo iibsatay. Kooxda Liverpool waxa uu ciyaaray 36 cayaar, islamarkaasina waxa uu dhaliyey 32 gool, waxa uuna noqday cayaaryahanka ugu goolal dhalinta badan cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, waxa uuna ku guulaystay kabta dahabka ee la guddoonsiiyo cayaaryahanka ugu goolasha badan ee cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska, islamarkaasina waxa uu noqday cayaaryahanka ugu wanaagsan ee sanadkani 2018-ka ee cayaaraha kubadda cagta ee wadankan Ingiriiska. Mohamed Saalax waxa uu markaasi u safan doonaa xulkiisa qaranka ee wadanka Masar cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono wadanka Ruushka. Waa Saalim Salaad Dhoore, barnaamijka Kickoff ee cayaaraha isboortiga, telefishinka Somali Cable, magaalada London ee wadankani Ingiriiska.
Caafimaad qabto.
Daawadayaal, sid aad daawanayseen, Moxamed Saalax waxa uu sameeyey taariikh aad iyo aada u qurux badan, isagoo runtii cayaaraha uu u bilaabay kooxda lagu magacaabo Almuqaawiliin Alcarab ee wadanka Masar, islamarkaasina ka dhisan magaalada Qaahira. Moxamed Saalax runtii waxa ay u badan tahay, waa haddii lacag tiro badan la kordhigo, in uu markaasi uu u gudbi doono kooxaha kale wadanka Spain sida Real Madrid oo runtii aad iyo aad u danaynaysa laacibkani Muftin.
Salimow, Maxamed Saalax runtii sanad hore markuu imaanayay, dadku most marka adduunyada la fiiriyo waxaa la lahaa Maxamed Saalax muxuu u qaban doonaa Liverpool muxuu u qaban doonaa?
Liverpool?
Lisma lahayn heerka hadda uu keenay inuu top score qaado, Champions League final la yimaado, top four uu soo gaarsiiyo, uu noqdo laacibkii ugu fiicnaa. Qof macnaha sugayay ma jirin. Marka Maxamed Saalax wuxuu nuskeyn tusay, lugtiisa ayuu nuskeyn tusay oo dadka adduunyada uu tusay inuu shining yahay, uu yahay laacib ka mid a laacibiinta adduunyada ugu fiican in uu yahay. Macnaha lugtiisa ayuu isku tusay. Marka labaad waxaa kaalmeeyey runtii oo wax weyn la qabtay macalinkiisa Klopp oo ah macalin aada u wanaagsan. Macalin kasta, ciyaaryahan kasta waxaa ku jirta awood ayaa ku jirto. Marka waxay ku xiran tahay Macalinka qaab ciyaareedka uu rabo.
Macalinka suu kula soo bixi lahaa.
Anigu way dhibi kartaa.
Sax wey.
Macalinkan qaab ciyaareedka uu rabana Yuusuf waxay ka dhigaysaa macnaha kor ayay u qaadaysaa runtii. Marka waxaan dhihi karaa qaab ciyaareedka uu ugu fiicnaa ee habka uu ciyaarayo iyo booska ku ciyaarayo runtii Macalinka Klopp ayuu ku kaalmeeyey runtii.
Macalinkaana helay. Daawadayaal, cayaaraha Premiershipka sidaas ayay ku gabagaboobeen. Kooxda Manchester City waxa ay leedahay 100 dhibcood, halka kooxda Manchester United kaalinta labaad ay galeen 81 dhibcood. Kooxda Tottenham ayaa sanadkani kaalinta saddexaad ku jira, islamarkaasina 77 dhibcood ayay heleen, halka kooxda Liverpool kaalinta afraad 75 dhibcood. Afartaasi koox waa kooxaha u soo baxay cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub, waa sanadka fooda nagu soo haya, waa hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli uu ka noqdo. Cayaaraha Premiershipka gabagabada kadib, muddo 89 maalmood kadib, qofkii gaara ayaa markaasi daawan doona, ayay dib u bilaaban doonaan. Cayaaraha adduunka ayaa sidoo kale 31 maalmood noogu harsan, waa hadduu Ebraal ka noqdo. Daawadayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa cayaaraha Premiershipka oo aan filayo in muddo dheer aad ila daawanayseen barnaamijka. Runtii waxaa aad aad ugu soo qayb gala. Qaybta dambe ayaa idinkugu falanqeyn doonaa sida dadka farsay maqaaniinta ee runtii ay qayb weyn ay ka qaateen sida uu barnaamijkani cayaaraha Premiershipka aadka loogu falanqeeyey uu heerkani uu soo gaaro. Waxaan u gudbayaa cayaaraha under 17-ka ee bariga iyo bartamaha qaaradda Africa. Xulka qaranka ee dhalinyarada aadka u da-da yar ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen cayaarahaasi. Lama filanaynin in ay heerka ay gaareen ay yimaadaan.
Laakiinse cayaartii ugu horeysa wadanka Etoobiya ayaa 3 gool waxaa loogu guuleystay xulka Soomaaliya. Laakiinse kadib markii la ogaaday in kooxda Etoobiya ay safeen dhalinyaro 21 jir iyo in ka badan oo kooxdaasi Etoobiya u cayaarayay, ganaaxa kadib ayaa kooxda Soomaaliya moralkoodu oo aad iyo aada u kacay, isla markaasna ay keentay inay cayaartay finalka ay yimaadaan ayna wada cayaaraan kooxda wadanka Tanzania. Bulshada Soomaalida meel walba ee caalamka ay ku nool yihiin, kooxdani under 17-ka aad baa loo rajeynayay in ay markaasi ay guulo ay gaari karaan. Taasina waxa ayna tustay in haddii caruurta lagu dadaalo ay gaari karaan heer alaal heerka loo baahdo. Laakiin su-aasha waxa ay tahay, kooxdani under 17-ka layskuma hay karaa, isla markaasina si ay u tiigsadaan in ay ka qayb galaan cayaaraha kala duwan ee qaaradda Africa ka dhacaya ama isla reebka cayaaraha adduunka, waa kadib markay cayaarahan ay dhammaadaan? Su-aashaasi waxaan filayaa in uu si wanaagsan uu nooga jawaabi doono Yuusuf Yuusuf oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay cayaartii finalka ee dhex martay xulka qaranka under 17-ka ee Soomaaliya iyo wadanka Tanzania. Yuusuf Yuusuf.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ka mid ahaa dadkii oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku casumay inay ciyaarta finalka ka qayb galaan magaalada Kitogo ee dalka Burundi, ciyaarta xulka qaranka da-doodu 17 ka yar tahay ee la dheelayaan wadanka Tanzania. Runtii wafdi ballaarana ku tagnay oo ah ciyaartooydii hore ee Soomaaliya usoo ciyaari jiray kubadda cagta haddii ahaan lahayd, iyo ciyaaryahankii ordada Soomaaliya Bile Dahabka u kana Cabdi Bile Cabdi, iyo dad kale oo ka shaqeyn jiray wasaaradda isboortiga ee ahaayeen, iyo dhalinyarada oo magaalada Muqdisho joogto oo ciyaaraha isboortiga ka hadlo oo barnaamijyada ka sameeyo TV-yaasha iyo website-yaasha waa lagu casumay. Waxaana hogaaminaya muxuu ahaa baramister ku-xigeenka Mahdi. Kadib markii madaxweynaha uu baaqday, uu aaday fatahaadii ka dhacday maxay ahayd magaalada Beledweyne, meeshaa tagnay. Xulka qaranka Soomaaliya waa aragnay, aad u fiicnaa ciyaartooda run ahaantii. Way dadaaleen, inkastoo roob iyo iska yimaadeen garoonka, laba goola laga dhaliyey oo aan isdhihi kara qaladaad oo ciyaartooyda sameeyeen ahayd, laakiin waxay u badneed inay badiyaan haddii ciyaarta roob da'i laheen oo kale. Laakiin xulka qaranka Soomaaliya waa lasku hayn karaa haddii maxay ahayd xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu ka fekero in ciyaartooydan laisku hayo, sababtoo ah shaqadiisa waaye inuu hayo. Waxaan jeclaan lahaa in xiriirka uu noqdo xiriir shaqeeyo oo si dhab u shaqeeyo oo ay lahaadaan maxay ahayd under 16, under 14, under 15, waxaas adiga ilaa iyo 10 jirada camal, sida wadamadan oo kale oo ciyaartooyda qaranka dheeleyso oo isbebedelaan ay noqdaan.
Yuusuf Yuusuf, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama dhalinyarada ay 17 ay da-dooda ka yar tahay, isla markaasina inta badan waxa ay burburaan kooxda markay dib ugu soo laabato, waxaad moodaa in dhalinyaradii xaflada aada iyo aada u tiro badan runtii oo hore loogu sameyn karin, loogu sameyn jirin loo sameeyo. Taasina waxa ay keenaysaa dhalinyarada in ay qadka ka baxaan. Maxaa keenay in cayaartooyda maadaama ay da-yar yihiin hal xaflad ayaa ku filan in loo sameeyo, laakiinse haddii ganacsado walba uu yidhaahdo cayaartooyda waa martiqaadaya, waxaa laga yaabaa cunuga in uu niyaddii uu sii lahaa inay jajabto. Taasi ayaa cabsi keenaysa. Sida wax loo wado ma qaldan yahay mise saxsan yahay?
Horta Soomaalida sideedaba horta waa dad jecel guusha, mogtahay, oo ma aha dad oo jecel guuldarrada oo kale iyo waqtiga u baahan tahay in gacan ku siiya ma ku siina. Markaa guul gaartid, Soomaalida kulligood waa kusoo daba raacayaan sida caadada ah. Horta in la soo dhaweeyo oo dad inay Leeyihiin dad leeyihiin waa fiican tahay.
wanaagsan tahay.
Qofka ciyaartooyda markuu guulo sameeyo in abaalmarin uu ka helo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo waalidkiisa waa fiican tahay. Taas aniga waxaan dhihaa wax fiican waayo in loo sameeyo. Haddaan loo sameyn lahayn waxay noqon lahayd dad lagu abaaldarooday oo guushay keeneen oo
Sababtan ku leeyahay, waxaa jira ciyaaryahano badan oo Soomaaliyeed oo qaaradan Yurub runtii ku dhashay, isla markaasina muddadii dambe runtii garoomada ku yar. Marka aada wareysatan waxa ay ku leeyihiin dhalinyarada marka aada loo buunbuuniyo qadkay ka baxaan. Yuusuf Yuusuf, taasi cabsideeda soo ma laha? Waa 17 talent, waa cayaaryahan aada u wanaagsan, waa sida la iskugu celin lahaa, sida ay even ganacsatada xitaa haddaad martiqaadayso ma aha markaan oo keliya, waa in la joogteeya si dhalinyaradaas la iskugu xiri lahay. Muftin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salmo, horta dhalinyaradan waxay ka yaryihiin 17 ka yaryihiin. Dhalinyaradan naadiyo umaysan ciyaarin. Ciyaarihii iskuullada ayaa laga soo aruuriyey, ayagoo 14, 13 sano iyo jira lasoo aruuriyey. Runtii waxaan dhihi karaa dadkii ka shaqeeyey waxay qabteen runtii shaqo fiican.
shaqo Culus.
Dhalinyaradan 2 sano in ka badan ayaa tababar la siinayay oo laisku hayay. Wax fiican ayay qabteen, meel fiican ayay gaareen, kaalinta labaad ayay galeen. Waxaa loo baahan yahay dhiirigelintu, waa wax loo baahan yahay oo qasab ah.
Sax wey.
Laakiin adduunyadu Wadan kasta wuu qabaa. Under 14 jirada, 16 jirada, 17ka, under 18ka, 21ka.
Kooxay qabaan. 17
Waxaa loo baahan yahay marka dhalinyaradan inaan meesha lagu deynin, tababarka ay sidii u qaadan jireen iyo si ka fiican ay u qaataan. Macnaha hadda 17 keliya waaye.
Inaysan suuqa gelin dhalinyarada, la ilaaliyo, soo ma?
Waxay Kasii qayb galayaan 18kay ka qayb galayaan, under 21ka tartanka dadka noo tegi doono mustaqbalka ayaga waaye. Mustaqbalka waa dadka marka qaranka waaweyn matali doono.
Sax wey.
Marka in la daaya maaha. Waxaa loo baahan yahay marka tartan markaad gashid ee aad heerkan oo kale aad soo gaartid, waa in macnaha aad macnaha ka taxatirtaa wixii qaladaad ee na soo maray. Maxay ahaayeen kooxdan sababihii noogala badiyey? Maxay u badnaayeen? In lagu dadaalo in sababahaas la daboolo. Dhalinyaradan hadda waxay ka qayb galayaan.
May sababta hadda erey aan su-aashan u qaato waxa ay tahay, waxaa jiro orodayahano badan Soomaali ah oo runtii guulo gaaray, laakiinse guushaasi kadib aanan la arkin. Haddaad eegto Moxamed Faarax, runtii waa nin Soomaaliyeed, Ingiriiska u ciyaara. Bunbuunintiisa waddankan Ingiriiska aad ba u yareed, laakiinse waa dareenteen heerka uu gaaray internationalka. Laakiinse wiilka Soomaaliyeed ama laacibiintii hore Soomaaliyeed haddii aan tusaale usoo qaadano, markii la bunbuuniyey qadkay ka wada baxeen. Sidaas darteeda ma laga yaabaa in dhallinyaradan ay sidaas ku baaba'aan?
Salimo, bunbuninta markuu qofka ciyaartan waa ciyaar wadareed. Markuu yahay ciyaar shaksi ah oo qof keligiis ah, bunbuninta waa laga yaabaa in sometimes uu usdhigto waa laga yaabaa, laakiin dadkan haddii waa ilmo yaryar gacanta lagu haayo, Runtii waxaan u malaynaa inay meel gaarayaan.
Effect sameeyo. Hayo, nacam.
Laakiin waxaa loo baahan yahay, Soomaalida runtii waa dad guusha aad u jecel.
Sax wey.
Waxaad aragtaa marka lagu yirahdo final, markii la yiri meel kastoo adduunyada laga joogo dad baa tigidhada waxaa la rabay North America inay kasoo goostaan ay aadaan rabeen. Waxay kutusay in dadka ay Soomaalida runtii ay yihiin dad u jajaban inay arkaan Soomaali guul gaarayso. Marka waxaa loo baahan yahay dhalinyaradii in la dhiirigeliyo, waxay u baahan yihiin la siiyo, lana joogtay, laga warqabo dhalinyaradan ma kasoo baxayaan meeshii la rabo, tababarka ma qaataan. Tababarka wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay, subax iyo galab inay sameeyaan, inay helaan tasiilaadka u baahan yihiin.
Sax.
Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin tasiilaad u baahan yihiin.
Sax.
Maaha inay ayaga isoo dabaraan oo iyaga yimaadaan oo quraac la-aan ay subaxii markay almito sameeyaan ay noqdaan maaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo tasiilaadka, in la helo. Haddii intaas loo helo oo la dhiirigeliyo, waxaan u malaynaa aniga weli hor usii kacayaan.
Daawadayaal, runtii sababta ugu weyn ee arrintan aan Yuusuf ugu martiqaano, maadaama uu dib kaga soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uu soo arkay goobo badan oo cayaaro ay ka socdaan, isla markaasina dhalinyaradu ay ku jiraan dhalinyaro aad iyo aad u wanaagsan. Midda keliya oo loo baahan yahay oo aan doodan aan u keenno waxa ay tahay in dhalinyaradii la isku hayo, isla markaasina maadaama ay 17 jir ay yihiin, cayaartoodana ay wanaagsan tahay, si ay kaga qayb galaan under 21 kadib cayaarahani. Taasi waxa ay keenaysaa mustaqbal aada u qurux badan oo dhalinyarada Soomaalidu ay markaas ay yeeshaan. Laakiinse haddii ay dhacdo in aanan caruurtaana la isku haynin, isla markaasina waxyaalahay u baahan yihiin, siiba fanaanadaha, kabaha ay ku cayaaraan, aysan fududeynin dowladda, siiba xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, waxa ay keensan doontaa in sanad waliba under 17 cusub uu yimaado. Taasina waxa ay keenaysaa burbur. Yuusuf.
Waxaan dhihi lahaa aniga in run ahaantii in laisku haayo iyo inaan laisku hayn meesha maba taagnaba, sababta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya shaqadiisa waaye kooxaha magaalada Muqdisho ka jiro ciyaartooydan oo kale in horta la sameeyo waa systemkii oo kooxaha ay u dhisan yihiin, adduunka u dhisan yihiin. Levels wax la ahayaa jiro oo kala sarreeyo, mid walba mid kale inuu bedelaa laga rabaa, sida iskoolka ciyaarka dhiganayo kale waaye, ilaa primary, ilaa form four, ilaa jaamacad way kala sarreeyaan mugta. Marka anaga 17 bas inaan lahaana waaba qalad mugta. Waa inaan lahaana 16, waa inaan 15 lahaana, waa inaan 14 lahaana, inaan 12 lahaana, ilaa 10 jir lahaana waaye, oo qaranka Soomaaliyeed ay noqdaan dad system ku socdo oo isbedelo waaye.
Buuxin kara mustaqbalka.
Laakiin hadday noqoto ciyaar lasoo aruuriyo oo meel la geeyo haddana laga kala tago maaha. Horta dowladda hadda Soomaaliya ka jirto run ahaantii shaqo weyn ay qabteen ilaa ay ciyaarahan markay baxayeen way ka warhaayeen sidaa la socdo. Markaas 2 bilood ani Xamar joogay. Hadda markay soo laabteen way ballan qaadeen ilaa iyo 3 bilood in uu madaxweynaha ballan qaaday in wasaaradda isboortiga ay ka warhaynayso ciyaartooydan si loogu diyaariyo ciyaaraha soo socdo.
3 bilood kadib.
3 bilood kadib waxaa laga rabaa xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, waxaa laga rabaa inuu la imaado qorshe ah systemka uu dhisan yahay ciyaarihiisa. Ma aha inuu noqdo mid lamida Soomaaliya Week London lagu qabtay iyo kan Sweden lagu qabtay, kan Toronto lagu qabto, ah sanadkii inta ciyaar la soo qabto oo la siiyo lagu kala tago maaha.
Lagu kala
Iyaga shaqadooda waa mugta.
Sax wey.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta waxaa laga rabaa inuu Raas Kamboni ilaa Raas Caseer ciyaaro intuu u sameeyo oo ciyaartooy kasoo xulo oo ciyaartooydaasna kooxaha qaataan, oo la rabo kooxihii waa inay lahaadaan Serie B, Serie C, sida oo hore ahaan jirto oo kale.
Ciyaarihii gobolada la qabto, ciyaarihii degmooyinka la qabto, ciyaarihii jaamacadaha la qabto, waxaasaa laga samayn karaa. Laakiin haddaa xiriirka uu 20 sano u dhisan yahaybo, inuu koox soo aruursado, haddana kala diro, haddana lasoo bilaabo, ma aha. Dowladda in lagu eeday waa qalad. Sababta waxaa waaye wasaaradda isboortiga iyo xiriirka hadda qaabka adduunka u shaqeeyo kala duwan yihiin.
Sax wey.
Wasaaradda waxaa laga rabaa in ay dhaqaalaha ka caawiso, goroomadii u sameyso, ka warqabto, waxyaabahaasa laga rabaa.
Howlahaas
Laakiin kooxahan oo ka dhisan Soomaaliya waxaa laga rabaa in oo loo sameeyo. Hadda waa hore ciyaaro gobolaa la qaban jiray.
Sax wey.
Ciyaartooyda gobolada ka imaado seer ay noqon jireen, kooxaha waaweyn ay qaadan jireen. Gobolada kooxaha ka dhisan ciyaartooyda seer aada gobolada ay la lahaayeen, muxuu ahaa, xiriir la lahaayeen oo gobol walba Marka waxaa laga rabaa In systemka isboortiga wadanka lagu maamul lahaa in la dhiso waaye.
Ay markaas laacibka soo baxo jireen.
Maaha in la dhahan maxay ahayd waa la aruurinaya, isku heenayo iyo waa in system isku xiran imaadaa, dowladda, kuwa dibadda jooga. Hadda ciyaartooy badan oo waxaa jirta oo dibadda ka ciyaari karta oo ciyaarahaas ciyaari kareen waaye. Hadda macalin caalamiya hataa wateen wadankan, muxuu ahaa, Ay wateen, ay soo kareysteen.
Under 17.
Alxamdulillah, annaga macalimiin Soomaaliya oo local oo dalka joogo oo ciyaartooydii hore ah meeshaan gaarsiiyeen, waxa ku faani karna waa mugta anagoo qof keensaninbo. Marka waxaa loo baahan yahay in ciyaartooydan loo sheego oo hadda oo kooxaha lagu kala daraafiyo, ciyaartooyda degmooyinka laga soo aruuriyaa la hooyaa. Marka degmo ciyaartooy laga soo aruuriyey wax weyn ma sameynayso. Waxaa fiican in kooxaha lagu daro.
Dugsiyada sare.
Dugsiyada hoose ilmahan waxaa lagu bilaabay 14 jir ay ahaayeen. 2 sano ka hor 14 jiray ahaayeen.
Sax wey.
Dugsiyada ayaa laga xulay, kuwii ugu fiicnaa ayaa tababar loogu bilaabay. 2 sano ayaa tababar la siinaya. Runtii ani waxaan dhihi karaa waa bilow, wax fiican ayaa la sameeyey.
Arrin qurux badan. Sax wey.
Runtii waa bilow.
Sax wey.
Laakiin waxaa loo baahan yahay keliya marka annaga ma aha inaan ka qayb galayn under 17 bes, toban tobanaan ka qayb galayna, qarankii waaweynaa u baahan. Waxaa loo baahan yahay marka sida kuwan loo soo dhisay in laga soo bilaabo hoos, laga soo bilaabo, ay kasoo bilaabdaan 8 jirka, 10 jirada ay saf ay noqdaan.
Qadka taleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiib, codkaa kor qaad, magacaaga, halka aad joogto?
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Cali, waxaana joogaa London.
Cabdiqaadir, kusoo dhaw barnaamijka.
Walaalo, waan dhowahay. Runtii waxaan rabaa inaan ka hadlo xagga muxuu ahaay sportiga, gaar ahaan footballka.
Haye.
Marka niyahow, horta muxuu ahaay footballku hadda aad ayuu u wanaagsan yahay. Haddaan nahay dadka Soomaaliyeed, footballkeenu hadda maanta meel fiican buu marayaa.
Sax wey.
Xoogaa waxaa loo baahan yahay oo keliya in muxuu ahaaye dee dhalinyaradu markay cayaaraha ka qayb galaan oo ay tournamentka soo dhameeyaan, in ciyaalku aan suuqa lagu sii daynin, in la sii hayo oo la xareeyo oo wasaaradda isboortiga ay gacanta ku hayso, ama hadday kalaabyo iyo waxa ay ku kala tirsan yihiin oo kalaabyo ay ku jiraan, in hataa kalaabyadooda inta xulka qaranka ah lagu kontaroolo.
Sax wey.
Marka dawladdana waxaa loo baahan yahay, walaalow, maadaama dee isboortiga annagoo maanta horta heerkuu gaaray, even waktigii wad Soomaaliya ay nabadda ahayd, maanta heerkuu gaaray muuna gaarin runta marka loo baahdo.
Sax wey.
Sababtana waxaa keenaya maadaama dadkii ay wadamo kale muxuu ahaa shisheeye wada joogaanoo footballka uu casri uu sii noqday.
Sax wey.
Waxaa loo baahan yahay inaad macnaha dhalinyarada gacanta lagu hayo ee qaranka.
Sax wey.
Ta kale waxaa
Cabdiqaadir, ma kula tahay sida aad runtii barnaamijka waad la socotaa umaleyna, isku haynta caruurta ulajeedada maaha in xare la geliyo, laakiin in laga warhayo sooma wanaagsana?
Aad iyo aad, absolutely. Taa waytaan kuu sheegaya waa taa inaad in caruurtani laga warhayo oo muxuu ahaaye markay kasoo noqdaan tournament ama ay game kasoo noqdaan in ilmaha la gargaaro, wax loo sameeyo, iyaga xataa abilitykooda kor loo soo qaado, muxuu ahaaye wax loo sheego, la xareeyo, cajalooyin la daawasiiyo, cayaaraha muxuu ahaye caalamka la daawasiiyo, oo siday tackling iyo uga qayb qaadan lahaayeen iyo muxuu ahaaye dribbling iyo muxuu ahaaye dee ciyaaraha adduunka siday ula qabsan lahaayeen, in laysu keeno oo ay lahaadaan club ay isugu yimaadaan, ay lahaadaan oo hiwoodkooda uu ahaado oo keliya football, una ahayn inay suuqa galaan, una ahayn inay haween raadisaan, inayn ahayn meelo shaha ku cabaan, inayn ahayn meelo kale fadhi ku dirir tagaan, inuu noqdo hiwoodkooda uu noqdo gym meesha loogu sameeyo oo halkaasi muxuu ahaye dhalinyaradu ay de club kuleeyihiin. Anigu
Sax weeye Cabdiqaadir. Runtii ulajeedada ugu weyn ee barnaamijkan ayaa waxa uu yahay in dhalinyarada aadka u da-da yar ee Soomaaliyeed la isku keeno, isla markaasina mar waliba aan haddaan media nahay aan soo gudbino si midba midka kale uu markaas uu kaga daydo. Cabdiqaadir aad buu umahadsan yahay.
Runtii waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Dhalinyaro aada u tiro badan ayaa ku kala nool qeybo badan oo caalamka ah, sida uu Muftin uu sheegay iyo Yuusuf Yuusufba. Dhalinyaradani waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan cayaaro aada u tiro badan, cayaaraha under 21-ka, cayaaraha adduunka ama cayaaraha bariga bartamaha qaaradda Africa. Haddii xiriirka uu isku dayo, wax aada u qurux badan ayaa ka soo baxay. Qadka taleefonka waa inoo furan yahay, isla markaasina waxaan isku dayi doonaa idinkoo diiradda saaraya isboortiga Soomaaliya, maadaama cayaarihii qaaradda Yurub ay soo gabagabismeen wadamo badan, wadanka Talyaaniga ay ku guuleysato kooxda Juve, Barcelona iyadana ay ku guuleystay, Ingiriiska Manchester City ay ku guuleysato. Maba wanaagsana markaa in aan kasii sheekeeyo, waxaan kasoo sheekeyn karno hore ayaan kaga soo sheekeynay, laakiinse ciyaaraha Soomaaliya, isboortiga kala duwan ee Soomaaliya ayaa waxaan jecelnahay inaad inta daqiiqadaha nooga dhiman aada markaasi aad aan ka faa'iido. Yuusuf Yuusuf waxa uu ka qayb galay cayaaro badan oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyadana waxaan rabaa in aan wax ka weydiiyo. Ka waran cayaaraha degmooyinka ka dhaca, Yuusuf Yuusuf, ugu horeyntii?
Salim, Xamar markaan tagay 2 bilood, runaantii dadka Soomaaliya ku nool maanta waxay u badan yihiin dhalinyaro u badan yihiin, 75% dhalinyaro yar yar u badan yihiin oo dagaalka sokeeye kadib dhashay, 28 sano kan ugu weyn uu jiro. Kuwii kale xataa oo marka dagaalka jiray 10 sano jiray xataa wax ma kala ogo.
Ma kala ogaha, ma ogaan.
Laakiin waxaan la yaabay sida ciyaaraha ula socdaan adduunka, Ingiriiska ciyaarahooda, kooxahooda say u taageeraan wiilal iyo gabdho. Xaafad kasta banooni lagu ciyaaraa, laamiyada banooni lagu ciyaaraya. Run ahaantii waxay u baahan yihiin wax loo qabtay u baahan yihiin, wax qabasho la'aana meesha ka jirto anise aaminsanahay. Run ahaantii ciyaaro loo qabto, tartamada xaafadda lagu ciyaaro, oo annaga waagi hore sharada ciyaari jirnay, xaafadaha ciyaari jirnay, waxyaabahaas Waxyaabahaas dhan aa ka maqan hadda magaalada Muqdisho, oo xaafad xaafad u gasha maba jirtaba.
Hadda sharada u dhamaata.
Ma fahanti? Oo dowladda waxaad arkaysaa oo ciyaartiinayso oo ciyaari degmooyinkii waxaas qabata maaha.
Xiriir Maxaysan ayaga dhexdooda degmooyinka aysan ciyaaro dhex marin?
Marka waagi hore annaga Dowladda idoo jirto, laakiin dowladda war nagama helin, annagaa iska ciyaari jirnay oo iskoolka iska balansan jirnay, xaafadaha ku balansan jirnay, koob rabadaana la qaban jiray, waxyaabo badanaa jiray, waxyaaba dhinaa meesha ka maqan. Waxaa malaysaa dadkii oo magaalada deganaan jireen oo waxaan qaban jiray inay kasoo tageenbo aa malaysaa. Laakiin waxaa yaab igu dilay in magaalada Muqdisho aysan ku oolin garoon 11 qof ay ku ciyaarto, sidii garoonka Waama kamid ahaa oo kale iyo garoomadii oo ku yaala muxuu ahaa tarabuunka agtiisa ku yaali jiray, iyo xaafad kasta waxaa ku yaala garoon 11 qof lagu ciyaaro.
Dad cusub aa jooga magaalada. Garoomada intee ka baxeen markaa?
Waa la wada dhistay, dadaa dhisteen si xaq darre ah. Weliba dadka waalidka xataa oo ciyaalka haysta xataa maka la hadlayaan, sababta dadki meesha ciyaalkooda ku ciyaari jireen aba dad degeen, mafahanta, oo xaafadda dadka xaafadda waa ujeedaan wax la hadlayaan Taas waxay meesha ka saartay in ciyaalkii meel ay ku ciyaaraan ay waayaan.
Burburkii, ha, burburkii.
Waxay ku ciyaaraan ciyaalka magaalada Muqdisho joogo dariiqay ku ciyaaraan, dariiqaas baabuuraa maraayo, qof kastaa maraayo, maanta dhan inta istaajinayo inta ilaa waa badan tahay.
Dhibaatadeeda
Then waxa degmada Hodan oo kale tagay, gudoomiyaha degmada Hodan Maxamed Cantoobe, nin aad u fiican waaye oo wax qabtay. Wuxuu qabtay ciyaaraha dugsiyadu qabtay oo xaafadodan iyo saddex afar iskoola ku taalo xaafadiisa ciyaaro u qabtay.
Qadka telefonka, raali ahow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaaga, halka aad joogto, codkaadan kor qaad, saaxiib.
Magacayga waa Mustafa, waxaan kasoo hadlaya waddanka Germany. Aad baan idin islaamaya.
Mustafa, waa lagaa qaaday, saaxiib.
Somali Cable iyo bahda daadiinta barnaamijka ciyaaraha.
Aad baa umahadsantahay.
Waxaan umalaynayaa maanta waxaa laga hadlayaa Soomaaliya ciyaartoogeedii.
Sax wey.
Maasha Allah, horta aad baan u hambalyeynayaa dhalinyarta magaca Soomaaliya meel fiican gaarsiiyey, laakiin waxaan anigu fikir ahaan odhan lahaa, dee kolley Soomaalida waa isnaqaanaayo. Jibba weeyaan wixii dhow. Marka ayaan jibba laga dhigina, dee dhalinyartu dhiirigelin badan bay u baahan yihin. Talabaad, ma aha Soomaaliya Muqdisho oo qudhaata, dee gobolada kale dhalinyar noocaas oo kale in dee moogtay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Soomaaliya ay ka samayso isku wada xidho si loo helo dhalinyaro badan oo taya leh.
Sax wey.
Anigu kolley fikirkaasaan qabaa.
Mustafa, runtii waa arrin aada u qurux badan. Sida aad la socoto, wadanka wuxuu noqday dowlad goboleedyo aada u tiro badan. Dowlad goboleed waliba waxaa saaran mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas oo ah sida cayaaraha ay markaasi u sameyn lahaayeen. Marka adiga ahaan aragtidaada maxaad ku dhiirigelin lahayd dowlad goboleedyadaas?
Anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye, dowlad goboleedyadu waa run, laakiin dowlad goboleed kasta waxa weye wasaaradda ciyaaraha ee dowladda federaalka ayaa sii magaranaysaa hoos tagtaa oo ka mas-uula.
Ka mas'uula.
Marka waxay wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu waxay samayn kartaa xidhiidh ah inay dowlad goboleed kasta ku cadaadiso in la helo dhalinyaro noocaas oo kale, oo sida dhalinyarada Muqdisho laga soo dhex saaray oo kale, kabacdina xul qaran oo awood leh laga sii wada dhex xusho.
Oon lahayn reer iyo moogta waxa xulka qaranka hadduu noqdo reer iyo xaafadda moogta wixii meel ma gaadhayo. Aad baa dhalinta Muqdisho iyagoo hal magaala ah haddana wax lagu farxa ay tahay halka ay gaadheen.
Waa runta.
Oo dee yacni kudaysho mudan bad, laakiin waxaa loo baahan yahay haddana in dee moogta la ballaariyo, maadaamay tani wax badan bedeshay oo Soomaaliya laga aaminsanaa. Markaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaan ku dhiirigelinayaa in qof khibradiisa khibradeeda loo dhibo, uu cadaadiyo maamul goboleedyada. Qasab maaha, maamul goboleedyada kama diidayaan, mana odhan karaan dhalinyarada dee kubadda lama ciyaarsiinayo. Wuxuu samayn karaa inuu dee xidhiir la yeesho xataa dhalinyarada. Waxa weye dee inkastaan u dhaqaaluhu saamaxayn baan umalaya Soomaaliya aad u kala xidhxidhan tahay.
Sax wey.
Laakiin haddana waxa weeye wax kasta isku day bay leeyihin.
Mustafa,
Ma inta laba cisho waxa weeye maxay ahayd dee dhalinyarada la isku soo sawiro ka bacdina halkaa laydhaa sanadka dambe haddana insha Allah Ilaahay ina gaarsiiyo.
Halkana Kasii wada.
Wax kasta waxay u baahan yihiin dadaal, waqti. Hadda kii kale wuu soo socdaa, waxbay nagama xigaan, waa berito hole.
Sax wey.
Marka waa in intii hadda la sameeyin ka badan la sameeyo insha Allah. Sanadka dambena waxaan u rajeynayaa guul iyo horumar.
Mustafa runtii oo naga soo wacay Jarmalka, aad baad umahadsantaha Mustafa. Runtii waa aragti aad u qurux badan in dadka Soomaalida meel walba ay caalamka ay ku nool yihiin, siiba dhulkii hooyo, in dhalinyarada lagu dadaalo, siiba kubadda cagta. Taas waxa ay keenaysaa isku xirnaan dhalinyarada dhexdeeda. Colaadan aadka u tirada badan midda keliya ee runtii looga hortagi karaa waxa ay tahay isboortiga. Isboortiga waxa uu mideeyey qof waliba oo Soomaaliya ku nool. Eega, waxaan si gaar aan barnaamijkan intuu sanadka u socday aan soo gudbinay cayaarihii gobolada ee Somaliland oo runtii dhalinyaro aada u tiro badan runtii ay isku timid. Taasina waxaa laga arkayay isku xirnaan. Cayaarihii lagu qabtay Muqdisho oo dowlad goboleedyadana sidoo kale gobolada kasoo qaybgala cayaaraha si wanaagsan ayaa runtii loogu qaybgalay. Waxaad dareemi kartaan marka in colaada aan kaga bixi karno isku xirka dhalinyarada. Waxaad si toosa u daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga, oo aan filayo barnaamijkan inuu yahay barnaamijkii ugu dambeeyey ee sanadkani, maadaama la galayo bisha barakaysan ee Ramadaan. Aad iyo aadan waxaan ugu faraxsanahay in barnaamijkani uu noqdo mid runtii suurtagalay, ayna suurtageliyeen rag haatan ee la fadhiya oo dhowr mar runtii barnaamijka ka qayb qaatay. Waxaa ka mid ah Yuusuf Yuusuf oo dhowr mar barnaamijka igala soo qayb galay. Muftin waad la socotaan, qaybta ugu ballaarnayd isaga iyo sayga Ruushka ayay ahaayeen dadka sida gaarka ah barnaamijkani noogu suurtageliyeen. Sidoo kale waxaan halkaa mahad gaar aan ugu celinayaa runtii inta barnaamijka aan ku jiro waxaa jiray cayaaryahanka xanuunsanaa Siciid Ducaale oo halkan runtii aan kheyladhaan aan ka sameynay walaalkeena inta dhalinyaro isboorta meel walba ay ku nool yihiin oo kaalmada gaarsiisay sidii aad u dhiibteen ayay u gaartay, isla markaasina salaan gaar ah ayuu idiin soo gudbinayay. Waxa uuna aad iyo aad ula yaabay habka dhalinyarada Soomaalida dhiigga ugu jiro, isla markaasina ay u kaceen walaalkooda ku xanuunsan magaalada Sanca ee wadanka Cadan ee wadanka Yemen. Taasi waa midda loo baahan yahay, isla markaasina mar waliba aan isku dhiirigelino keena xanuunsanaya in aan markaasi aan caawino. Arrintaasi waxa ay keentay runtii farxad weyn ah ayay runtii aniga Saalim Dhowr ahaan ay ii samaysay kadib markii aan walaalkeena u gurmay. Qaar badanna waa ay jiraan in aan u gurmano, maadaama la gaaray bishii barakeysan ee Ramadaan ayaan u baahannahay, waana isku dayi doonaa inta xanuunsan in aan runtii aan kaalmeyno hadduu Ibraahim ka noqdo. Muftin oo arrintaasi runtii suurtageliyey isaga Ruushka iyo Yuusuf Yuusuf, dhalinyaro badan ma wanaagsan inaan runtii magacyada aan magacaabo, laakiin dhalinyaro badan ayaa arrintaani dhexda u xirata. Waa ina suurta gashay in Siciid Ducaale kaalmadii aada usoo dirteen ay gaarto. Si toos ayaa arrintan aan u iclaamina, waana aada gudateen. Jazaakum Allahi khayr. Qof waliba shilinka u dhiibay isaga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu meesha uu ka qaaday ugu bedeli doonaa khayr. Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaa sheegtay runtii, waxaa jiro ciyaaryahano Soomaaliyeed oo ahaa dadkii qaranka usoo halgamay runtii. Siciid Ducaal oo kale macnaha sheeko uma baahno. Waxaa jiro Cabey oo sidoo kale maanta sariir saaran oo isagana sidoo kale u xanuunsan. Waxaa jiro dad ay tabar macnaha Jeylaani Khaliif oo aad taqaaniin heerkii uu Soomaaliya ka gaaray, goolhayihii qaranka Soomaaliya ugu khatarsanaa soo maray. Waxaa jiro Waraabe oo isagana ahaa ciyaaryahankii maratoonka oo runtii Nolol xumo ay iska haysato oo isagana sidoo kale ah, iyo Jure oo aad taqaaneen, ciyaaryaankii Jenyo oo macnaha iyo xulkii qaranka oo maanta gaari saaran. Macnaha runtii Soomaalidu waxay ku fiican yihiin dhinaca gargaarka. Runtii waa wax oo macnaha ay aad macnaha aan ugu tilmaamanahay. Marka runtii qof kasta oo ciyaaryahanadii hore iyo dadka isboortiga jecel iyo dadka macnaha maadaama bil Rabadaan ay tahay sadaqada jecel, dadkaas inay macnaha il gooniya ay ku fiiriyaan. Sadaqada waxay ku baxdaa qofkaas oo kale oo xanuunsan oo sariir saaran oo jiran. Qaarkood waxay u baahan yihiin isbitaallo dibadda loo qaado oo wadanka ayay jiifaan. Kuwo kale waata Siciid Ducaal oo kale Cadan ayuu joogaa, wadan dagaal sokeeye uu ka socdo. Wuxuu u baahan yahay sidoo kale in meel macnaha wadamo nabada la geeyo, dawooyin ayuu u baahan yahay. Marka qof kasta oo macnaha Soomaaliya oo muslin ah waajib ayuu ka saaran yahay inuu kaalmeeyo ninka walaalkiisa. Marka hala ogaado, nin kastana macnaha isku dayo siduu wax ku gaarsiin lahaa.
Yusuf Yusuf.
Run ahaantii horta waxaan kaa hilmaam, waxaa kaloo ku qabanay magaalada Muqdisho ciyaaro orode ah oo xeebta Liida tagnay.
Haye.
3 khamiisa lagu qabtay, waxaa laga helay ilaa iyo 100 ciyaartoy oo orodiga iskato.
Maasha
Waxaa yaab lahayd Macalin Muuse iyo Macalin Haadi aa soo qaban qaabiyeen, annagana waa caawinaynay dhalinyarada badda kasoo aruurinay kaalaya tartama, qofka fiicnaado qaranka Soomaaliya lagu darayaa.
Sax.
Run ahaantii xiriirka oo ciyaaraha fudud Khadiijo waa imaatay, waxay dhahday kuwa noo xareysa qaranka kuwaana ka orod badan dhahday.
Arrin aad u qurux Ka orod.
Runtii maysa filina xataa in ciyaartoy laga heli karo mogtahay.
Because lama ogeyn, lama ogeyn.
Waxaa kaloo yaab lahayd degmada Hodan gudoomiyaha ciyaaruhu qabtay in koox dhagoolayaal ah, iskoolka dhagoolayaasha, inay finaalka yimaadeen, ayna noqdeen kooxda ugu taageerada badan garoonka.
Daawashada.
Koox dhan macalinkooda waa dhagala yihiin. Saa darteed waxay ahayn koox aad u fiican dishibliinka ciyaarta. Ciyaaryahanka ugu fiicnaana wuxuu noqday mid oo iyaga ka mid ah. Muxuu ahaa Adi waxaan dhihi lahaa Soomaaliya maamul goboleedyadana waa soo arkay, dowladdana waa arkay, waxaan dhihi lahaa dadka Dadka sport wax u qaban karo oo dhabta ka tahay in hore la keeno fiican oo ay shaqada qabto.
Dadka naafada. Hala dhiirigeliyo. Maasha Allah.
Ciyaartooy badanaa joogta wadanka Soomaaliya, kuwaas ha laga faa'iidaysto oo shaqaha la siiyo. Sharciga isboortiga Soomaaliya hadda waa la qoray, in waxay u baahan tahay oo dhaqan geliyo.
In la siiyo, Dhaqan geliyo.
Wasaaradda shaqadaas way qabatay. Waxay sheegayaan bisha Juulaay camal waxaa lagu qabanayaa Cadaado sidii loo dhaqan gelin lahaa oo isboortigana uu noqdaa fiican mid oo dalka dhan gaaro oo shaqo qabto.
sharciyada
Dadka dibadda joogana waxaan jeclaan lahaa inay Soomaaliya dib ugu laabtaan, nin walba tuuladu tegi kara ha tago.
Wax ah
Wadanka ciyaaro badan aa ka socdo, laakiin waxay u baahan tahay in la isku xiro u baahan tahay oo dad daacad ka ah oo adig oo jago raadinaynin.
Hadduu eebba raalli ka noqdo.
Cabsi oo waxaa jirta dadka gudaha joogo ee ka cabsanayaan in dadka kuraasta laga qaato. Annaga kuraasta ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wax la soco.
Wax la soco. Daawadayaal, barnaamijkeena Kick Off ciyaaraha isboortiga oo ah maalintii ugu dambeysay ee sanadkani, maadaama ciyaaraha Premiershipka ay soo gabagaboobeen, barnaamijkan waxaa runtii qayb ballaaran ka qaatay farsamo yaqaaniin aan runtii absolutely aan leeyahay waa dadka suurtageliyay inuu barnaamijkan aada u qurux badnaado. Runtii farsamo yaqaaniinta waxaa ugu horeeya Cabdisamad oo ah agaasimaheena telefishinka oo runtii qayb weyn ka qaatay inuu barnaamijkan uu suurtagalo. Rag kale oo runtii aad iyo aad kaga qayb qaata waxaa ka mid ah Faysal Macow oo barnaamijka caaw aad daawanaysan, isagoo runtii footballer ay ahayn ayaad waxaad moodaa inuu hadda uu farsamayaqaanka footballerka oo telefishinka uu noqday. Waa mid absolutely aada loogu farxo. Faysal markaa weydiisid kooxda aad taageerso, koox oo taageer haba yaraata ma laha, laakiinse sharaf been weyn bay ii tahay in uu qayb weyn uu ka qaato, isla markaasina uu noqdo farsamayaqaanka maanta la shaqeynaya Cabdisamed. Sidoo kale Maxamed Yare ayaa barnaamijkan hore ula soo shaqeeyey, Bocor baa ka mid ahaa dadka aada ula soo shaqeeyey. Runtii aad baan idinkaga mahad celinaya dhammaan bahda isboortiga, kubadda cagta, kubadda koleyga, isboortiga oo dhan. Waxaan horta idin leeyahay Ramadaan mubaarak, maadaama maalinta berita, maalinta ku xigta ay Arbacada ay u badan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan in ay bilato. Sida hore idinkugu sheegay, waa inaan isku soo duceynaa, waa in ummadda Soomaaliyeed loo soo duceeyaa, waa in isboortiga Soomaalida meel walba ee caalamku ay ku nool yihiin ay iskaalmeeyaan bisha barakeysan Ramadaan. Maadaama aan ku nool nahay qaaradda Yurub, aan isku dayno in dadka aan filayno inay naga dhaqaale liitaan aan kaalmeyno, waxay doontaba ha ahaatee. Taasi waxa ay keenaysaa in ajir aada u tiro badan aan ka helno. Runtii saaxiibkay Sayga Ruushka barnaamijka maanta ma igala soo qayb galeen, isagana absolutely aad baan ugu mahad celinaya. Absolutely waxaa ila jooga Yusuf Yusuf Muftin, anigoo Saalim Dhowra. Inta sida tooska u daawanayseen waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ramadaanka ramadaankiisa Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu si wanaagsan uu nagu gaarsiiyo. Aniga oo Saalim Dhowre ah iyo dhammaan barnaamijka inta igala qayb gashay waxaan isku dhaafnaa waa Ramadaan mubaarak. Insha Allah waa inoo.
Cayaaraha Premiershipka oo dib u bilaaban doona muddo 98 maalmood kadib. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Liigaha waddanka Spain, League.